Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad u soo dhawaada. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga, akhyaarta sharafta leh. See leeyahay? Mala faaya, mala nabad qabaa? Insha Allah waa idiin rajeynayaa. Soo dhawaada, welcome, welcome. Subax wanaagsan, waa subax hore. Haye, sii daa oo waxaan wadaa weliba quick ah ya sii daa badan aa meesha taalo. Marka soo rooro, soo rooro, waa sii daa su-aalaha iyo mar kale jawaab kheyr qabta Allah ii soo dhiibo insha Allah. Adinkana Allah idii barakee dadaalka ah wadaan, Ilaahay idinkiisa. Soo dhawaada, welcome. Haye, akhyaarta sharafta leh, su-aashan waxay tahay: maamoy, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maamo, salaama. Salaanka bacdi, xanuunka umusha maxaa loo cunaa? Xanuunka umusha, I mean, umusha siyaabo kala duwanay u xanuunsan kartaa, Allaha caafiyo. Waxaa la yidhi biyo intay kusoo gelin, aamiin yaa rabbi, Allaha caafiyo umul kaste intaan naqaana intaanan aqoonin. Marka waxaa la yidhi biyo intay kusoo gelinaa layska moosaa. Dhalinyarta sabankan Allaha xasuusiyo, Allaha garasiiyo in maarata ay duceystaan iyo inay sii quraan akhristaan iyo inay la sadaqa baxaan iyo intaas ma maaragtay waa maalinba maalin ama hataa 9-kii bilooda kusoo galaa la arkaa, kabacdina fooshii baaba imaato. Laakiin maamooyinka hore way sii duceysan jireen, qur-aanaa lasii akhrisan jiray, sadaqaa lala bixi jiray, umusha waa loo diyaar garoobi jiray, nafaqaa loo dhigi jiray meel sida maaragtay saliid macsarta, mushaariyada, timirta, sisinta, filfisha, sanjabiisha, malabka, hadduu Ilaahay ku roon yahay lacag caano looga bixiyo, hilibka iyo maraqa, badarada sida masagada, qamadiga, galeyda, misirta, maxaa la yirahdaa, digraha kala duwan, salbukada. Amiin, umusha dheefteeda aad aa looga fikri jiray, aad inay caano cabto, inay hurudo, in laga farxiyo, in maaragta xagga cadarada iyo dharka iyo goglaha iyo guriga loo sii qurxiyo. Waxa umusha ay iskugu buuqdo waa baahida iyo cidlada ilmihii oon laga qabanin ay ku dhafarto, ku saamaleesho. Marka waxa loo cuno inta badan waa keer. Wixii kaloo soo raaco waa qofkii unta farmasiyaha tago kasoo qaata fitamiinaad sida irontoo kale ama multivitaminka isku jirjiro, sharoobooyinka fitamiinaadka, biyaha la miiro oo maarata cabitaanada ah la cabo, waxyaabaha noocaas oo kale iyo qur-aanka Ilaahay. Umusha ma wareegto, waad aragteen sanadkan umul lama galo. Umusha ma wareegto, erey iyo buuq ma gasho, muran iyo wax ma gasho, waa loo dhimriyaa. Haddii xataa buuqdo ilaa hormoonkeedii weli qasane, hadal macaana lagu dhahaa, waa laga dambeeyaa, waa laga farxiyaa, waa qofka waxaa loo muujiyaa inuu ma aragtay muhiim yahay, ilaa muhiim baaba too baby dhanaad dhashay. Marka waxaad arkaysaa qof dhan oo ilmo dhalay ama lagu qalay oo haddana la dhibaayo, lagu qayliyaayo, maanta oo howl guri u taagan, cido kana siinaynin, ilmihii ka qabanaynin, xataa lala joogin, loo hadiyeynin. I mean, umusha waxa ugu wacan distresska waa dhibka. Umusha lama baahiyo. I mean, baahidu maaha cuno un. Maarata qofku wuxuu u baahnaan karaa in hadalka laga dhageysto, wuxuu u baahnaan karaa in loo wehel yeelo. Waxaa jirto dadkeena hadda waxaa lagu leeyahay wax walba waa dembi. Umusha waxaa loo sameyn jiray intaynan dhalin ka hor waxa loo yaqaano kur, waa loo kureyn jiray. Maaragtay nabi ammaanka oo kale iyo maaragtay waxyaabo badan waa loo dikri jiray. Maasha Allah, waa loo soo hadiyeyn jiray intayna dhalin, inta loo yimaadaa loo wada duceyn jiray, lagu tufi jiray, Ilaaha kuu fududeeyo. Markay dhasho waxaa loo sameeyaa umulbax wax la yiraahdo, oo haddana iska duca iyo baadhi yar camal oo iska xaflad ah oo dumarku isku imaadaan. Marka afartan baxaa la yiraahdaa ama umulbax. Waxaa saa loogu dul shubaa dharka iyo cadarada iyo dahabka iyo hadba cid walba dhaqaalahooda. Umusha waa laga farxin jiray, gurigaa loo qurxin jiray. Gabdhaha qaar gaduudka iyo quruxday ka qaadaan, maaragtay, maasha Allah, waxaa soo farxaday, waxaa soo hadiyada, waxay ilmo kale inay hore ka dafto baaba macquul oo ilaa qoftaas hilibka loo jaraayo, caanaha loo shubayo, fruitka loo soo dhigayo, ilmihii maaragtay farxad loo muujinayo. Dadka waxaa lagu barbaryi jiray waagii hore: beebiga dhiga, gacanta ha barinina beebiga, saasaa loo wada sidaa. Markaasuu beebiga wuxuu iska noqonaa beebi inta la diliciyey dhulkaba aan la dhigi karin. Marka xanuunkan umusha wuxuu ka yimaadaa baahi.
Waqti fara badanood ilmihii ku cidlooto, cid kaa qabanaynin. Wuxuu ku yimaadaa sidoo kale silcan ka yimaado, howl lagaa qabanayno maanta dhan, dharka dhaq, guriga dhaq, ilmaha qabo, orod banaanka adeeg ka soo. Umul lama galo waayahan, umul lama galo. Marka waa la wareeraa. Waxaasna waa hurdo la-aanta iyo nafaqa la-aanta iyo care la-aanta iyo farxad la-aanta iyo hadiyad la-aanta, ducad la-aanta. Marka gabadha rabto inay ka bogsooto postnatal distresska iyo rafaadka iyo wareerka iyo isla hadalka iyo farxad doono, duca doono, Ilaahay bari. Dhibna maleh haddii dadkii simxadoodii, waxoodii, hadiyadooda la maqayin, adigu isku hadiyey. Haddii maaragtay cid ducada kugu kabayso, ku koolkoolinayso, maasha Allah, baby Ilaahay ku siiyo, uu kaa daba ordaynino, halka adiga dhanba kor kuu qaadaynin, haddaa weyso, dhib male, kor Allah kaa dhigay. Adiga iskoolkooli, adiga cilaanso, wejiga wax marso, timaha xirxiro, ciyow seexo, maraq qarso, isku ron roqotay dhehen Soomaali. Marka xanuunka umusha illibiqsiyaa looga soo kabadaa, looga soo kaban karaa ama looga soo kabtaa haddaad adiga is noolayso, Ilaah ku noolay, adiga haddaad kor isku soo qaado. Marka I love you so much. Technique-ga looga soo kabto xanuunka umusha waa adoo dantaada og. Waayo, sidaydan kuu qabatay? Waxaa laga yaabaa ninkaaga inuu shaqooyin fogfog aado, ka maarmin xoogiisii, adigu aad meel dhexa kusoo dhacdo. Yes, haddii balaan dheer la qaato, bishaasaad umushataa inuu ninka kuu fadhiyo, umul kula galo, ilmaha habeenkii kaa qabto, asna iska nasto, ilmaha kula koolkooliyo, waa kuu farxad, waa kuu dhiirigelin, waa kuu jacayl iyo muxubo aad soojkaada u qaado. Laakiin nin maanta oo dhan ku xisaabtamaayo shilinka soo qabo, biilka bixi, hadda waa inaad adigana babyga markuu kacana aad la kacdaa, markuu seexdana la seexataa. Sirtaasaa ku jirto. Midda kale, Soomaalida sabankan ma hadal macaano, ma la hadal macaano, qof kasta iska hadal qaraar. Marka ummaddu markay qababaxdooda kula soo galaan, waa inaad gaabsataa. Maaha doqonnimo kaa ma aha. Haddaad la muranto adoo umul ah, muran muran umul muran iyo erey gashay lama ammaanin. Soomaaliya hore waxay u tiri: "Il cardun u jeedo ciroole ma aado." Gabdhaha qaarkood babygii hadda dhashay ilaa kaga dhacdo, because iyadaa wada muran iyo qaylo ah. Marka maskiinka waa iska biya, isgabi. Adaa Ilaahay ilmo ku siiye, adaa curatay, adaa maanta raximkaagu shaqaynaya, ilmo kale Allaha ku siiyo. Iskabi, balaaya boodkaaga looga jiraa layidhi. Marka balaayo boodkeena aan ka galno. Marka haddaad iska qunyar socotood, gurigaaga iyo reerkaaga iyo aad iska haysato, waad haysan kartaa. Laakiin haddaad tahay gabdhihii xafladda iyo umulbaxa iyo kurta iyo eedo jeekliba keento iyo hooyo hadday kuu nooshahay ma aragtay hadiyad keento iyo waxaa haddaad rabi lahayd, haddee say kuu qabatay waa saaxib. Cidaad wada iska gacan adag yihiin ama war kuu haynin ama waxba kuu garanayn ama kulli wada busy layahay ama qof walba una waxbaba isla haynin, hadda waa inaad adiguna fasaxdaa howlahaas. Haddaad u distaroodo oo distress u noqotid ood adiga dhanba aad isnacdo ood noloshii nacdo ood gurigii nacdo ood babygii nacdo ood guurkii nacdo, umusha nacaybku waa kusoo boodaa. Waa khatar xanuunka umusha, ilaa iyo waaliyo madaxa la galaa. Gabdhaha dharkay tuurtaan, iska cararaan. Waayo waxaad dareemaysaa mararka qaarkood haddaadan aqli iyo iimaan iyo akhlaaq iyo xasil iyo deganaansho aadan isku qabanin inaadan muhiim ahayn. Ninku inuu intuu ilmo yar kaa dhalo iska tago, ninku inuuna dan kaa lahayn, wax saasaa la iska dhaadhiciyaa. Ilmahan adaa lafahaagu dhalay, wiil hadduu ku yahay, gabar hadduu ku yahay, mataana haddii ku yihiin, adaa Ilaahay ku siiyey, adaa nasiib ku helay cawo iyo ayaan. Uma baahnid marka inaad iska dhaadhicisid babyga markaan dhalaalay nacay. Waxaan cayil cayilkan umusha lagu qaadana waa wax jiro, gabar kastaa kula aragta, cadaan iyo madow. Baby weight la yiraahdaa ama waa wax biyo aad moodo. Muddo haddaad iska shaqaysood, qudaarta cuntood, jimicsi gurigaada ku dhex samayso, dadhag wuu kaa daadanayaa. Ha sameyn jimicsi haddii lagugu qalay babyga, sugo iyo makaanka intuu kaa furfurto, qalliin kale iyo rafaad iyo dhaqtar iyo balaayo kale ha isku gelin. Sug intuu jirka kaaga bogsoodo. Haddaad hoosta ka dhashayna, ilaa umusha aad ka baxdo, haisdadejinin. Allele wax aad muhiim kuugu ah in Qur-aanka Ilaahay lagu aqriyo, sidoo kale in maaragta aad duceysato, inaad hurudo, inaad cunno nafaqala aad cunto iyo in aad isdejiso. Cid ku waaninayso albaabka inta kusoo istaagto ku dhahayso "Waa baby baa dhashaye, talayay kaa hoos bixin, ha lagu waaniyo, ha lagaa farxiyo," ma jirto. Marka gabdhahan masajada isoo weydiiyo, soo roorta jecel, kheyr Allah siiyo. Waxa loo cuno hal maaha, laba maaha, qudaaroo dhan u cun, fitamiinka u cun, tahliisha u cab, Ilaahay gacmaha u hoorso, adaa ubax Ilaahay dhabta kuu soo saaray. Say alxamdulilah.
Ilaahay ha kuu kaso in ehelkaaga iyo soojkaada ku caawiyaane. Wax hadda sida adiga aad jeceshahay kuu caawiyo haddaa weydo, Allaha ku caawiyo. Maandhahay sebankan gabar kastoo noo umula, sebankan dadku waa iskoris. Adigu isku rooroono, insha Allah, adigu isku rooroono, Ilaahayna u xamdi, Ilaahay u shukri. Waxa hoostaada yaalla oo nimcada arag, nimcada aad haysato arag. Raximkaagan freshka ahee curanaya, Ilaahay miraha kaaga soo gurayna, erey ha u soo jiidin. Waa isku buuqay, ma seexda iyo ninkii waa nacay, gurigii waa nacay. Waxaasaan daldalnaa markay gabdhuhu yaryar yihiin weli dhaldhalayaan. Marka ha dambaabin oo ha laqwinin. Laqwigu waa iska shaqaystaa, dembigu waa iska jiraa, nafsigu waa iska jiraa, gafka waa dhacaa. Waxaasoo dhanna waaye aragnimo Ilaahow ku garasiiyo unbaa looga gabadaa. Haddii kale dalaq waxaad arkaysaa adoo nafsi qaaday, balaayo ilmo dambe kuu dhashay, waxaad dhashaba ha dhintaano, kan Allah iga qaado, kuma rabo. Balaayaa la daldalaa markii la xanaaqo. Waxaasoo dhan isku daldalin, af daboolan dahab. Ilmahan aduu Ilaahay ku siiye uu kuu kori doonaa, waaba lagaaga maseyraa, waa lagugu cowraa. Ilmaha markay yaryihin waxaa layidhi marna waa lagugu cowraa owlaada, marna waa lagugu caayaa. Marka markay yaryihiin haddii lagugu cowriyo, haddii lagugu caayaba, waa wax iska jira, moogtahay. Marka gaabso gurigaaga, noloshaada qofka adag u ekow. Midda kale, haddaa adiga raalli ku tahay, baadiyaad ku noolaan kartaa, mii iyo meel ebra a ku noolaan kartaa, laakiin adigu raalli ma tahay. Noloshaada baari u noqo. Dadaa hal mar wax cuno, gaajo halkay gurigooda ka gaartay saboolnimo. Marka say alxamdulilah, dadka qaar biyo kuloliyo biyo qaboobaa guriga ugu jiro, nalkii bay haystaan, guri sharaxanay degiin, haddana waa murmaayaan, way qeeliyaayaan, because laguma dhihin waxaad haysato waa wax qurux badan. Say alxamdulilah, Ilaahay ugu xamdi noloshan, guurkan xalaasha ah, noloshan, ilmahan caafimaadka qabo. Ha iskaga hadlin. Ilmaha gadaalay ka xanuunsadaan, disable ay noqdaan, special need ay noqdaan. Ilmaha ereyga ku dhaco, dhibaato badanaa ku dhacdo. Marka ilmaha ereyga ka ilaasho, Ilaahay u xamdi, gadaal u deg. Umusha way xanuunsataa, waa run, laakiin ka fooljigno, caafimaad, dhiiggii dhimirka nabad ku raaco Allaha keena. I love you so much. Markasta, markasta, markasta waxaan jeclaa inuu qofka duceysto, Ilaahay baryo. Haye, I love you so much. Waa ii soo roorta kale iyo programmadeena kale, insha Allah. Soo roora haddaad meesha saaxiib la tihiin. Ku nasta lecturekan yar. Umul haddaad noqoto ama aad tahay, carekaagu waa duco, dabadeedna waa daryeel, hurdadana ayna meesha ka maqnayn. Caafimaad Allah keeno. Hayehe, cafi caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.